Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawiya caalamka wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a beesha Xawaadlo markay runta soo ogaatay Muqdisho taallo, xiriirkooda hadda u jeediyey dhanka iyo Addis Ababa iyo wafdigii ugu horreeye hordhacahaayoo maanta soo gaaray degmada Feerfeer. Inkasto oo Hirshabeelle nimanka Xawaadle ku jiro ay haddana Xawaadle yihiin, haddana Hirshabeelle kooxdee la midtoo warar baa idinka haya wixii ay khawaariijta ku wada heshiiyeen. Shalay ninkii Etoobiya sheego babiif ah lagu dhahay, gurigaa loogu dhacay, xildhibaankayna ugu horreeyey. Caawane asagiibaa Etoobiya qaxooti ku ah. Janaraalka Rihiran waa ninka uga xigmadda iyo aragtida dheer beesha Xawaadle. Anugu xaggan kasii fikiraa, adunku markaad maanta iyo xil agaasimoo la helo aad ka fikirayseen, anugu waxa soo socdaan kasii fikiraa. Xawaadloo dhan aniga iyo waxabuu aqoon badanba nin oo nukleerka Maraykanka wax ka samay jiro, Cali madaxweynaha magaciisii ii sheega, gudoomiyaha gobolka kii noqon jiray ay Dabageed isdagaali jireen, inay qaraabo yihiinaan u malayna. Runtaan ka hadlayna annagu waxaan barannay kuma fikirna annagu ama walax dhan lahoo baraaga Hirshabeelle idiin qoda ama xil agaasimo la helaa. Waxaan ka fikirnaa sida Soomaaliya looga nool yahay waxa dhici doono. Kooxdii iyo horta khawaariijtu waa wada hadleen. Fadwadii barnaamijkan ka horreyso Jilib laga soo saaray, Hirshabeelle waa lagala tashtay oo waxaa la yidhi si loo qanciyo Cali madaxweyne waa kacdoon, ciidamo xoogganna waa haystaa, waana hubaysan yahay, meelaha aad qabsataan waayihii dambe meel yaroo aargaha magaalooyinka laga dhex dhisaa taabanaha waxbaa dumisiine. Xataa waxay yidhaheen Hirshabeellaa dhehayso taalada Cilmi Hagar Guure ku taallay dhaheen, meesha la yidhaahdo waa meesha ugu dambaysa Cali madaxweyne moogtahay Cilmi Hagar Guure shahiid ee Ceelqooxlo ku taalla, xataa sawirka hafujinay dhaheen. Markaas waxay dhaheen Cali madaxweyne waxaa laga yaabaa in ay nafis dareemaanay hubka dhigaan, laakiin waxaan rabaa aniga qofka igu qanci karo, anuu qofkaan aqaanaan aqaana markaas moogtahayna dhacayn Muumin Xagaafey iyo kooxda oo dhul Cali madaxweyne isla joogo qorya haysto aa la soo arka. Ninka aniga iga dhaadhici karo horta Cali madaxweyne waa rabaa. Aqligaad laadihiina dadkaa laydinka dhamay rabaa. Horta nimankaanu hadhow mid Xamar lagu diliy, mid Beledweyne lagu diliy, mid meel kale lagu diliy, mid meel kale safar hayo, khawaarijaa la yidhaahdaa. Maanta shabtaa lagu dejina, waxaa laisleeyahay furma Muqokori ka furan Cali madaxweynaha si loo dejiyey. Marka sawirada Xaawo Gadiid iyaan la fujin, berri dadka shashanay u dilaan. Xiriirkan marka meeshaan maanta aad arkaysayna Feerfeer xiriir baa ka horreey. Lama raba inaad qalbiga ka dhaawacnaataan ama aad madaxa ka dhaawacnaataan. Xawaadlaa is dhegaysanno ayadoo noo kala kacsan tahay, dagaalkuna uu ka socdo meesha la yidhaahdo Bacda iyo Beergadiid iyo Matabaan iyo Hees iyo Coomaad, dowladduna taleefanada dansatay oo urur sideedaad urur la yidhaahoo gorgorahoo xataa Beledweyne markaas joogay la yidhi waxa waaye Farmaajo soo wactame, waa ciidamadii Farmaajo, maadaama uu taliyaashiisa ay joogaan ciidamada kale taga, hadday dagaalka ku jabaan waxaan sii socomaana waa laablakac yay dhaqaaqin. Waa hal urur oo 200 ilaa 300 xataa la diiday oon jafayno. Diyaaraddii ugu horreysa wax duqaysa Etoobiya lahayd, meel dhagaxahoo dhinacaan Beergidiid ka jirtay duqayso, waa xusiistaa maalintaas sideed qofoodaa dhimatay. Waxaa la rabaa wixii lasoo maray waa bishii lixaad 2022, waa in umultiina idiin sheegaa wixii ku xigay oo xigayna waxaan baawur Cabdibilayaal oo qoryo saariyin oo Feerfeer Soomaaliyana lagula wareejiyey. Laakiin maxaa dhacay maalintii ku xigtay? Wax ala anugu idin tusaa mogtaa mucaarad iga maaha. Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariisto, xildhibaanad aheeday, iyo wasiirkii Xawaadle xilligaasoo ahaay xildhibaan oo la yidhaha Cabdirasaaq Maxamed Cumar, dadka magacooda idin xuse, aa laba kuteendharoo rasaasa loo soo dhiibay, Buulo Burte ay ka soo degtay ayadoo lagu jibinaya midda Etoobiya. Etoobiya inay cadow tahayna masaajidkaa laga fadwooday si ayagii beesha Xawaadle loo kala reebo. Qof kastoo xiriir lala Xawaadlahayna gurigaa loogu dhacay. Maxaa la diidanay? Dadkaanu Shabaab waa ka adigiino Xawaadlaa la yidhaha, haddii Etoobiya rasaasta ka helaan dhaawacana ay Jigjiga iyo Addis Ababa geysanaan, aan kala reebno. Markaas baa waxaa la yidhi horta ninka ugu dayuusan oo dadkan hogaaminayo abaabulka ku fiican waa ninkan Cali Jayte la yidhaahdo. Ninkan generaalka oo ciidanka Xawaadlaha haysto tawana laleehayne waa masiibo abaabulka ku fiican oo qabiilada Xawaadlaha ciidanka keeni karo. Biixina waxaa la yidhi waa Daarooda Xawaadla uu gacansaar la leh. Waa la isku daba daray. Ninkii ilduufo dhan anugu cawada horta dhaliili ma oo meydaan noo yaalla, dhaawacna noo yaalla, dagaalna oo ku jirna. Laakiin waxaan rabaa shalay wixii ahaay horta inaan cashir ka baranno, wixii isxagxagadahoo siyaasad dhaliiloo naga dhexayna inaan maanta meel dhiganno oon dagaalka galno. Xildhibaankayna degaankiisii laga dagaalamayo, ciidanka ugu badanoo dhimanayna lahay bersenteedka dadka la eryanayna ay familkiisa hoosuu matale ay ahaayeen. Maalinka laga qaaday Nairobi waada caryaa taabtay muuna dhihin anay dadkaanu dhulka ii xoreeyaan, xildhibaankiina waa aniga. Horta inuu yidhaahay ku ekeed.
Si faylaha loo gooyo oo dadkiisa midkii waxgalo loo dilo, oo diyaarad iska raaca. Diyaarad markuu iska raacay, laba nin oo xawaadlahoo xildhibaanaha soo ordeenoo Beledweyne imaaday maageen. Nin baa meeg u qaatay. Ninkaasu Cali madaxweynaha laga hadlaya xataa ma yaqaana, laakiin waa u dhasho, boocuu ka yimid. Aniga asagoo boocaan ka nimidoo Caliga si fiican uma naqaano, maalmahana la baraa. Runtu waa fiicantaa, munaafiqnimadu ma fiicno. Janaalkoo maalmahan kuwo waalan oo qabyaaladda yaqaana group kala kaftama ma arkino. Anigii Sufurobu mogtaa boocyo dhulkaanan ka imaano, Soomaali jilac iyo jareeraa degan, wax tuulo deganoo Cali madaxweyne la yiraahdo annagu ma aqoonin mogta. Sufurow oon war ka haynin oo xildhibaan cid doorata ogeyn oo Cali madaxweyne meeluu degan yahay ogeyn oo fawdo loo keenaa, waraaq waxaa loogu qoray Sambaloolsha 110 inaad dooratay, intaasaan aqaanaa dheh. Waxaan isweydiiyey, gobolka Hiiraan ma Cali madaxweyne iyo 110-ka oo Sambaloolsha dooratay aad degan, oo Sufurowne 110-kii Cali madaxweyne mau guddoomiye u yahay, mise Hiiraan jilac iyo jareer iyo carab iyo Soomaaliya oo dhanaa degan iyo xataa ajaanib? Waa la yaabay. Macnaha waxaan ka sheekaynaa dhaliil maahan, waxaan rabaa beeshaydu shalay waxay ku ilduufeen inayna maanta ku ilduufin. Maanta hadda irid baa furantay, beddelkii Jaytan inaa joogo meeshii tegin, wuxuu raba ha ahaado, khawaariijta Jowhar ha ahaado, laakiin stiil hilibaa kuugu yaallo dadkaanu ka dhashay. Cawada dhaliil warkaygu ma daarno. Waxaan rabaa birri soo xoogaa ciidamaa iyo risaasow dowladda Buuliburta kama soo dejinayso, haddana si dhinacaan laydinka soo jaro. Adduunku maalin walba dabka lugta maa laydiin gelina tulub hal maalina idinka ekeedo. Jayte iyo Tawana lama taaba karo, Sufurowna ma naqaano, dagaal nuguma jiro. Horta ilduufeed Cali madaxweynuhu waa Cali madaxweyne, cidda ugu badanoo meeshaan ku dhimaa haysaa mogtahay. Xawaadle waxba ma diidano, anaa og oo Xawaadloo dham waa dad isla wada dhasho, isku wada dhiigo, si kastay u xanaaqsan yihiin dadkan dhiiga iskugu yaallo, kuma kala tagaan wax lays yiraahdo. Laakiin maalintaas horta Sambalooliye wuxuu ka ilduufay in uu difaacdo dadka dagaalka asiga u wada, shaqada asigaa loo hay, madaxa ugu sarreeya soo ahaa Nairobigii soo aaday. Haddiyo dan ceelkii mar kale waa baqay Sambaloolshow. Xildhibaanna waa taa, dadkaada ma ku difaacanaysaa mase markii taleefonka Heraab soo dhaca haddana dhinacan waa soo xiraynaa, kadib haddana berri intaan dagaal galno nalagu fiirsado, idaacadda imaanoon imaanoon imaana ah, haddana aana laga dansan doonaa. War gaal cad iyo mid madow meesha wax ka helaysin ka hela. Xamar wax yaallaa ma jirto, wax la musuq maasuqo, garaado la xado, taliyo qabyaalad wax loogu dhiibto, intaasaa taallo. Ma ahan markii inta cawada laydin soo waca, markii Feerfeer maanta la daawado in laydin yidhaahdo wasiir baalkii wasiir ku-xigeenka maahana, midka kale waxaa la yidhahdaa oo wasiir saddexaade, wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo migration-ka laydin siinay. Xawaadlow, Etoobiya cadow waayene, waxa waaye ciidamana waa diraynaa. Awo Odowaa, shan diyaaradoo ciidana ka deji Buuliburti iyo Beledweyne ka deji, ee Aboorey ha ka baxaano. Waxaasaa hadda isbuucaan la dhihi doonaa. Waxaas marka wax oo hadda Xawaadlo wax u gala maaha. Xawaadlo dantiisu waxay ku jirtaa asugu inuu geed hoostiis tago, dhibka u yaallo uu qiimeeyo, dagaalka qaabka u geli karo uu qiimeeyo, siduu wax u qaybsan karo uu qiimeeyo. Dantoodu taasay ku jirtaa. Ninkii shalay ilduufa cawada maba la haysto, anugu cafisaan u fidiy, waa aragtiin soomaan. Warkaygu dhaliil ma daarna, laakiin maymiriga idinku celiyey, filinkaa idinkugu celiyey wixii la soo maray, dagaalkan inta laga soo maray. Dagaalkan hees markuu ka yimid waa la talaystay, dagaal Xawaadlaa laga dhigay soo ma maalmihii hore. Laakiin yaa ku jiray? Cali Agoona dagaalka galay. Laakiin hees markii la soo gaaro dadka la gubay, maxaa la sameeyey oo ninku sarrafyoo jiray? Dagaal Xawaadlaa lagu galay. Kadibna yaa kala hogaamiyey? Cilmi Hagar Guure, Allah u naxariista, nabadoonkii kale asigana Allah u naxariistee, Waare Cali Dhuux Mahad Alle, Xasan Tuure, Tawanoo jenaraaloo kasii wada sarreeyo, Cali Jayte abaabulka qabiilka ku fiican. Xildhibaanaduna waa wada socdeen haddana soo maa. Shabaab markaas yaa adkaay? Maxaa dhici jira? Bakti kala kiciska, heesaha Telegramka, fuulka, sababta wax uurkoole la yidhaahaa jiro, nin walba ximin uu leeyahay. Dadku markay wada socdaan oo Maraykan midka jooga iyo midka Muqokori jooga iyo midka Maxaas joogo, hal uurkoole, hal Xawaadle, hal niyad, hal calool ay wada yihiin, cadowga waa laga adag yahay. Laakiin haddii lays musuq maasuqo, meeg laysku qaato, waxyaalo yar lasoo fafago, laysku jirrado, kii shalay ducey jiro Alla aqbali jiray inkaar la fadhiisto, kii Qur-aanka dhinacaan u akhri jiray dhinaca kale u akhriyo, ma runta isku sheegno? Waraaway nimankaan hadda Jayte waxaa la rabaa Sanbalolsho kale inuu yimaado, Dabageed inuu yimaado. Wixii noo yaalla meel noo dhiga. Maxaan samaynaa? Xawaadloo dhan nuugu yeera. Maxaan samaynaa? Noo duceeya. Haye, ducada ninkii lahaa duceey. Haye, warka sida loo kala leeyahay laysku siiyo, uurkoole Xawaadlo lagu galo. Laakiin ayaantaa waxaa soo baxay ciyaal sakharjaamiina.
Oo Xawaadlaha jidka u taagan oo hadduu Eebbe idma kuu hayo. War dagaal Xawaadle ku jiro laguma guulaysta. Cali Madaxweyne, runta ma isku sheegna? Macnaheedu maalin Xawaadle xabadda totototo siiyo. Xabadda weligeedba Caliyaa aa lahaa jira, anaaba hadda idin markhaati furaayo. Laakiin Xawaadlahuna wax kaloo leeyihiinaa jiro. Naga dhaafa haddii la yidhaahdo hal tuulo ma la qabta, adinkaa idin weydiiye. Marka cawada shan Xawaadlaha ku soo darree, 5,000 iyo 5,000 oo Caliyo meesha joogta yaa badan. Haddana berri laba tuulaa la qabana. Nin asalka in loo laabto oo wixii la ahaa jiray loo laabto muhurayso, waxaana dadka yaqiin loo dhiibo. Sidaynaba annagu xabadaan bita ulayna, hoggaan bita u malihin. Waxa inaa bita u leedaa la rabaa. Waxaa la yidhi weligiis col oo Faarax Kooshin raaco ma guulaysan ilaa 1900 iyo jamaadihii xataa. Waa biti, xumaan maaha, qorayuu sitaa, inuu dhintuu diyaar u yahay. Wax biti ahaa jiro. Xawaadle dagaalka waa nooga biti leeyihin annaga, laakiin annagu xabaddu markay dhacaysaa biti ulayna. Marka nimayow ka daaya, wareetolkay Caliyow ka daaya, war ka daaya, war ka daaya bahasha. Weel weyn Ilaahay wax ku tuuga. War Habargidir suuga isla dhacaan, dam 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 dam, guryaha iska gubaan. Annagoo Habargidiray wax ku raadiyaan. Hadhow marka xagga la taga qabtaa la iska suraaniyo. War hadhow xataa halgan iyo meelahan iyo xalaalay tagay qabta iska suree. Marka hore annagoo Xawaadlaa dhaha, naclaa shaydaan ku yaalla. Horta Cali odayga ka dambeeya hadda muxuu yahay? Soo Xawaadle maaha? Intaa u cararaysiin marka adunku wax waalanoo TikTok joogiyo WhatsApp iyo ma adunku aad dadku mayagaa wada xun, meeqa fiicanaa jirto, culamiya caamay leeyihin. Marka bal Cali Madaxweyne marka la yidhaahdo odayga gadaal muxuu yahay? Wax marka ka daaya, ha laga daayo wixii Jowhar yiilay iyo wixii Shabeellada Dhexe yiil iyo wixii dhaqan xumahay ina dadka cagaf xod lagu kala sameeyo yaan laga shaqaynin. Midna yaan la iloobin, waa idin xusuusine. Dadku waa karaamaysiin oo xaqay ku taagan yihiin. Kuwa badanaa maage qoraal qora waa isfashileen, waa idinku celina. Kuwa badanaa maage dhaawaca meeshan yaala lacag ku qaata, ayagaa isfashilay. Kuwa mataqaanay khawaariij Moqokori keenay, xabadihii weeftadaa ku dhacay, xaafadaha koonaha uga daba tegey. Dadkan qof wax ka hadlaya, wallaahi waa dad uurkoolaha caloolfayow. Qof wax ka hadlaya waa ku daay, anaa ku dhahayo, sababtoo culaysna wuu hayaa, dhibna wuu hayaa, awalna way karaamaysnaayeen, ciday wax ka dhaceenna ma jirto, gurigoodii joogaan. War adinku Ilahay idinku dhaariyo, qof wax ka hadlay oo sii noolaaday maaragteen? Qoraal qoraad moogi xataa asad magacaadii soo dhigaysaa, dhaawac meel yaal dilaad maaga, adaa isfashilaysa, halaysoo qabtoy caadi. Shabaabaad Muqokori keena, wiifta xaafadda koonaha kugula dhacayso way dhacda, waa aragna, waa qaranaysiin. Marka haddaad ogtahay dadkan haddaad wax ka sheegta inaanan noolaanin, oo dadkan haddaad khayaanto aanad noolaanin, oo dadkan magaalada haddaad Shabaab keento aanad noolaanin, hal xabaa hadda dhiman oo khayaana anaa og, asaguna ma noolaanayo. Markii afarta loo maraayaan meeshii joogo, hal xabaa hare hadda kuwa Cali lugooyo, anaaba idiin sheegayaba. Cali marka waa toos, laakiin xawaalanimada yaan la iloobin. Annaga shidaal iguma shubataan inaad dantiina idiin sheego. Anuu cawad barnaamijka wuxuu daarayaa dhinacan Feerfeer, baasha way naga jirtaa, laakiin berri walax dhan lahoo oo laydinku siraayo markii laga soo dejiyey Buuloburte, sidii waagii Khadiijo Maxamed Diiriye, Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo kale, haddana dhinacaan u duda. Warniyo maskaxdiinu ha shaqaysa haddaa bilo aadantiin. War wixii lasoo mariyaan la iloobin. War meeqaa laysku fiirsaday? War meeqaa taleefonka laysku dhegaystay? War maxaa agaasima usoo boodaa iyo wasiir ku-xigeen markii dhinac kale Ilaahay irid nooga furo, iridaydaana ii fiicana nugu kala wad maa tiraadi? Midna yaan la iloobin. Aniga waxay bay igula jirtaa geed hoostiis inta la tago, go'aan cadoo waraaq laga akhriye lasoo saaroo la yidhaahdo wax Hirshabeelle la yidhahdo deegaanadayna kama howlgeli karto. Ninkii rabow Jowhar aad, ninkii rabow nala jooga iscasil. Inan guulaysanaynana waa oga. Dadku waa idinka aragti fog yihiin, laakiin waxaad u malaysiin dad baawar ka soo dhex hadloo warwareersan. Waxaan ka hadalna maalin walbaad aragtaa, waana xadiis, laakiin wax kuma qaadataan.